أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee Suuratu Nuur ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu watacaala markuu inoogu soo sheegay ifkigii ama been abuurashadii lagu sameeyey Umulmu'miniin Caaisha iyo sidii Ilaahay u bariyeelay, isla markaasna wacdi uuga soo jeediyey iyo waddo wanaagsan haddii arrimahaas oo kale ay dhacaan in looga baxo oo aan dacaayadda iyo ishaacaadka dadka mu'miniinta dhexdooda lagu faafinin. Yaa halkan Ilahay wuxuu inoogu tilmaamayaa waxyaabaha dacaayadaha faafinta ugu wacan in la faafiyaay inay tallaabo shaydaan ay tahay, shaydaankuna inuu sidaas jecel yahay oo dadka inuu isku fidneeyo uu jecel yahay oo dadku ay dambaabaan. Saas daraaddeed waddooyinka shaydaanka oo been abuurashada iyo dacaayaddu ay ka mid yihiin inaan la raacin. Bulsho marka nadiif ah oo laga dahiray hadallada xunxunka iyo dacaayadaha in lasoo saaro ayaa la rabaa. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, laa tattabicuu ha raacina khuduwaati ashaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Waman yattabic qofkii raaca khuduwaati ashaydaani, shaydaan tallaabooyinkii qofkii raaca, fa innahu shaydaanku ya'muru wuxuu faraayaa bilfaxshaa'i foolxumo iyo walmunkari munkar ayuu faraayaa. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa hadduusan ahaan lahayn calaykum korkiina iyo waraxmatuhu naxariistiisa, maa zakaa muuna dahireen minkum xaggiina min axadin qofna abadan weligiin, walaakina Allaha Ilaahay baa yuzakii dahira man yashaau qofkuu doono. Wallaahu Ilaahay samiicun alla maqal badan ayuu ahaaday, caliimun oo cilmi badan ayuu ahaaday. Marka tawjiihaas Ilaahay inoo soo jeediyey oo ah shaydaanka tallaabooyinkiisa inaana raacin. Shaydaanka tallaabooyinkiisuna waa tallaabo kasta oo macsiyo ah, yani tallaabo kasta uusan Ilaahay raalli ka ahayn waa tallaabo shaydaan. Saas daraaddeed shaydaanka tallaabooyinkiisa yaan la raacin. Maxaa yeelay shaydaanka tallaabooyinkiisa haddii la raaco, shaydaani qof fiican oo qofka wax fiican u sheegaya ma uusan ahaanin, xumaan iyo munkar ayuu dadka faraa oo u qurxiyaa. Marka xumaan iyo munkar la isu qurxiyo waa sababtii naarta lagu geli lahaa. Saas daraaddeed iska ilaaliya. Waxaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, laa tattabicuu ha raacina khuduwaati ashaydaani, shaydaan tallaabooyinkiisa ha raacina. Shaydaanka tallaabooyinkiisa iska ilaaliya oo shaydaan tallaabooyinkiisa ha raacina. Laa tattabicuu khuduwaati shaydaan, shaydaan tallaabooyinkiisa iska ilaaliya oo ha raacina. Maxaa yeelay shaydaanka tallaabooyinkiisu wax fiican ma aha, meel fiicanna ku geyn maayaan. Amarkii Ilaahina waa la garab marayo, yacni si xun ayuu dadka meel xun u geynayaa. Waman yattabic qofkii raaca khuduwaati shaydaani, shaydaan tallaabooyinkiisa qofkii raaca, fa innahu ya'muru wuxuu faraayaa bilfaxshaa'i waalmunkar, foolxumo iyo munkar ayuu faraayaa. Walowlaa fadlullaahi, fadliga Ilaahay hadduusan ahaan lahayn calaykum korkiina iyo waraxmatuhu naxariistiisa, haddii uuna fadligaasi uuna ahaan lahayn, maa zakaa muuna dahireen minkum xaggiina min axadin qofna kamuuna dahireen. Oo dembi markaad gashaan hadduusan Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa una idin siin lahayn, dembigii aad gasheen inta laydiin qabto laydinkama dhaafeen oo laydinkama dahireene, waa laydiin ciqaabi lahaa. Marka dembiyo badan oo dadku ay galaan yaa Ilaahay uu iska cafiyaa, wayacfuu can kasiirin, in badan Ilaahay wuu iska cafiyaa. In inta la isu qabtayna waa in yacni dadku ayagu laga keri waaye, laakiin Ilaahay inta badan wuu iska cafiyaa. Marka hadduusan fadliga Ilahay naxariista Ilahay ahaan lahayn, cafiskaas ma aydan hesheen. Walowlaa fadlullaahi, fadliga Ilahay hadduusan ahaan lahayn calaykum korkiina waraxmatuhu naxariistiisa, maa zakaa muuna dahireen minkum xaggiina min axadin qofna, walaakina Allaha Ilaahay yuzakii wuu dahirayaa man yashaa qofkuu doono. Wallaahu Ilaahay samiicun alla maqal og ayuu ahday, caliimun oo cilmi badan. Walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati. Aayaddan waxay ku soo degtay Abubakar Sidiiq radi allahu canhu ayaa ahaa mid beela oo kharashka biilka ka bixiya nin la yidhaahdo Misbax binu Uthaatha. Miskiinnimo uu qabo daraaddeed iyo qaraabo ay yihiin ayuu u biili jiray. Nin danyarana wuu ahaa, Abubakarna qaraabo way ahaayeen. Ifkigii markuu dhacay, dadkii ifkiga Faafiyey waxaa ka mid ahaa oo aada u dhex galay ninkan Abubakar Sidiiq radi allahu canhu ay qaraabada yihiin ee uuna biilo ee Misdax la yidhaahdo. Marka arrintaasi ay dhacday, yaa Abubakar wuu dhaartay, wuxuu yidhi: waxaan ballan ku qaaday ama dhaar aan ku maraayaa Mistax dambe inaana biilna siinin, wax aniga yani xaggayga ka socdo asaga wax u taraayana inuusan marna gaarin ayaan ballan ku qaaday. Anna waan biilaayaa, asna waxaasuu samaynayaa oo dacaayadaas yani laga fidinayo Caaisha ayuu qeyb ka yahay. Marka dhaar wuxuu ku maray inuusan mar dambe biil uuna siinaynin. Markaasuu Ilaahay aayadan soo dejiyey. Markii aayaddan ay soo degtay, walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati, macnaheedu uu yahay dadka fadliga u saaxiibka iyo waasacnida u saaxiibka ah aysan dhaaranin inaynan qaraabada waxba siinaynin, ha iska cafiyeen. Oo aayaddii loo akhriyey, ya Abubakar wuxuu yihi: wallaahi innii la uxibu an yakfir allaahu lii, waan jeclahay Ilaahay inuu ii dembi dhaafo. Markaasaa Misbax wuxuu u soo celiyey biilkii uu siin jiray, wuxuuna wallaahi inaanan weligay ka goynin inta uu nool yahay. Aayaddu saasay kusoo degtay. Marka walaa ya'tali yaysan dhaaranin ululfadli, fadliga kuwa u saaxiibka ah oo minkum idinka idinka mid ah, wasacati taajirnimada iyo waasacnimada iyo maalqabeennimada kuwa uu saaxiibka yaysan dhaaranin, an yu'tuu ay anlaa yu'tuu inayna siinaynin ulilqurbaa qaraabada kuwa uu saaxiibka ah, waalmasaakiina iyo masaakiinta, waalmuhaajiriina fii sabiili illaah kuwa jidka Ilaahay kusoo hijrooday inayna waxba siinaynin yayna ku dhaaranin. Walyacfuu ha iska cafiyeen, walyasfaxuu ha iska saamixeen, yayna u qabanin wixii ay ka sameeyeen. Alaa tuxibuuna miyaydaan jeclayn an yakfir allaahu Ilaahay inuu idiin dhaafo lakum idinka, wallaahu Ilaahay kafuurun alla dembiga dhaafo, raxiimun oo naxariista ayuu ahaaday. Sidaas markii miyaydaan jeclayn Ilaahay inuu idiin dhaafo, Abubakar wuxuu yihi Ilaahay inuu ii dhaafo waan jeclahay. Ilaahay marka dhaafitaankiisa waxaa lagu helaa dadka dhexdooda inay iyagu isdhaafaan oo iscafiyaan. Yani qofkii intii wax laga sameeyo ama laga hadleeyo isagoo aarsan kara aan ku daynin qofkii xumaatada sameeyey ee iska cafiya, asna Ilaahay ayaa iska cafinaya. Maxaa yeelay Ilaahay isaga ayaa waxayna siiya, isaga ayaa inaga awood badan. Haddana saas ay tahay inaan yani ku gafno oo aan caasino ayaa laga yaabaa. Marka haddana saasay tahay winaga iska dhaafaa. Dadka marka saas oo kale innagana inoo galo oo maxay ahayd inagu xadgudbo oo yani wax ina yeela, inaanan ka aarsanin aan iska cafino. Cafintaas aan cafinayno ayuu Ilaahayna inagu cafinaya. In tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Haddaad iska cafisaan iska saamaxdaan, Ilahay baa idiin dembi dhaafaaya. Walaa ya'tali yaysan dhaaranin ululfadli fadliga kuwa uu saaxiibka oo minkum idinka idinka mid ah, wasacati iyo waasacnimada kuwa Ilaahay risqiga u waasiciyey oo xoolo uu siiyey yaysan dhaaranin an yu'tuu ay anlaa yu'tuu inayna siinaynin ulilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ah, waalmasaakiina iyo masaakiinta, waalmuhaajiriina fii sabiili illaah kuwa jidka Ilaahay kusoo hijrooday, yacni yaysan dhaaranin inayna waxba siinaynin. Walyacfuu ha iska cafiyeen, walyasfaxuu ha iska saamaxeen oo yani isaa'adii ama xumayntii ay ku sameeyeen yaysan ka aarsanin, ha iska saamaxeen. Alaa tuxibuuna miyaydaan jeclayn an yakfir allaahu Ilaahay inuu idiin dhaafo lakum idinka, wallaahu Ilaahay gafuurun alla dembi dhaafo raxiimun naxariista ayuu ahaaday. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaat, ina aladiina kuwii yarmuuna tuuraayeen ama ganaayeen almuxsanaati gabdhaha dhowrsan, alghaafilaati ee hilmaansan waxaan lagu sheegaayaba, almu'minaati ee mu'minaadka ah, kuwa yacni qadaf iyo xumaan ku sheegay, lucunuu waa la lacnaday fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waa la lacnaday kuwaasi. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab ayay leeyihiin, cadiimun oo aada u weyn ayay leeyihiin. Weli ifkiga ayaa la daba socdaa been abuurashadii ay munaafiqiintu sameeyeen oo ay ku sameeyeen umulmu'miniina Caaisha radi allahu canha. Tilmaamahana way leedahay, waa gabar dhowrsan oo waxaan la sheegaayaba aan ka warqabinba, oo markii intii maalan Madiine intii lagu soo laabtay, len qadiyada magaalada banaankeeda ayay ka sameeyeen, Madiine lagu soo laabtay oo muddo la joogay in badaa'ad oo sheekadaasi ay socotay, Caaisho kama warqabtaba. Mar dambaa loo sheegay oo layidhi waxa dadku ay sheegayaan ma maqashay? Markaas ma waxaasay sheegayaan, maba ogaba xataa in waxaas la sheegsheegaayaba bilowga hore mayna ogeyn. Gadaashaan dambe unbay fahamtay in suuqa waxaas ay ugu jiraan. Marka gabar saas u kaafilad u ah oo u hilmaansan waxaan la sheegaayaba, kuwa zino ku tilmaamay ee ku qadfay adduun iyo aakharaba way lacnadan yihiin. Ina aladiina kuwii yarmuuna ganaayeen almuxsanaati gabdhaha dhowrsan, alghaafilaati ee hilmaansan, almu'minaati ee mu'minaadka kuwa xumaan ku ganay ama ku tuuray, kuwaas ayaga ahi lucunuu waa la lacnaday fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba waa la lacnaday. Walahum waxay leeyihin cadaabun cadaab ayay leeyihiin, Cadiimun oo weyn. Yowma maalin ayay cadaabkaas leeyihiin tashhadu ay ku markhaati furi doonto calayhim korkooda alsinatuhum carabkooda ayaa ku markhaati furi doona, wa aydiihim gacmahooda ayaa ku markhaati furi doona, wa arjuluhum lugahooda ayaa ku markhaati furi doona, bimaa kaanuu yacmaluuna waxa ay samaynaayeen. Marka ilaalada hadda ina haysa, yacni waa ilaalo innaga inagu rakiban, yacni jirkeenna ayaa waardiye inaga haaya. Xubnahan Ilaahay uu abuuray wuxuu u abuuray in Ilaahay lagu caabudo oo lagu daacaysto. Haddii daacad intii meel la iska dhiga faasiqnimo iyo caasinimo xubnihii lala aado, xubnahaas hadhow qiyaamaha way sheegi doonaan. Insaanku uu madax adag yahay, wuxuu isku dayayaa inuu inkiro oo yidhahdo waxaan anu maana soo samaynin. Markaas afka intii laga daboolo, afkii uu ku inkiri lahaa oo dhihi anugu maana soo samaynin, intii laga xiro, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim, waxaa laga hadlasiinaya xubnihii kale ayaa laga hadlasiinayaa. Markaas markii xubnihii ay hadlaan oy dhahaan waxaasaad samaysay, saacaddu markay halkaa saas ahayd, meeshu markay meeshaas ahayd, xilligaas ayaa waxaad samaysay, oo warka oo faahfaahsan jirkiisii uu dib u sheego, yaa intay hadlaanay waxay leeyihiin lima shahidtum calaynaa, maxaad noogu markhaati furaysaan? Naar haddii nala geeyo idinkuna waad nala gelaysaan, hadda jirku ma kala googo-aaye, inaan inkirno aan diidnaan rabnee, maxaad noo sheegteen? Markaasa xubnihii waxay dhahayaan andaqana allaahu aladii andaqa kulla shay, ilaahigii wax walba ka hadliyey ayaa naga hadliyey, ee wax annaga ikhtiyaarkeenna ah ma aha. Marka maalintaas ayaa dadka sugaysa oo xubnihii qofka ku rakibnaa ay ku markhaati furi doonaan. Marka qofkii raba inuu dembi sameeyo, ma dhici kartaa xubnihiisa inuu meel soo dhigto si ayna u sheegin oo uu ka soo tago gacmaha meel inuu soo dhigto, lugaha inuu meel soo dhigto, maqaarka inuu meel soo dhigto, oo markaas isagoo yani keligii ahoo xubnahaas oo dhan ay ka maqan yihiin inuu macsiyo galo, ma dhici kartaa? Maya. Xubnihii oo ku rakiban soo xubaatada ma samaynaayo, xubnahaas ayaa sheegaya. Marka waardiye kale oo iska ilaalisa yuuna jirin, jirkaagaba iska ilaali, isaga ayaa ku waardiynaaye. Marka yowma maalin tashhadu calayhim alsinatuhum, yowma maalin tashhadu ay markhaati furi doonto calayhim korkooda alsinatuhum carabkooda ayaa ku markhaati furi doona, iyo wa aydiihim gacmahooda, iyo wa arjuluhum lugahooda, bimaa kaanuu yacmaluuna waxay soo camalfalaayeen. Yowmaidin maalinkaas oo qiyaamaha ah yuwafiihim allaahu Ilaahay baa u oofinaya diinahum abaalkoodii ama jazahoodii alxaqu oo dhabta ah ayuu Ilaahay u oofinayaa. Wayaclamuuna waxay ogaanayaan ana allaha Ilaahay huwa alxaqu, alla xaq ah inuu yahay oo cadaalad ah, saas ayay ogaanayaan. An allaha Ilaahay huwa alxaqu almubiin, xaq cad inuu yahay oo agtiisa dulmi uuna oolin ayay ogaan doonaan. Maalintaas qiyaamaha waxaa la yidhi yowmaidin maalinkaas yuwafiihim allaahu Ilaahay baa u oofinaaya diinahum abaalkooda. Diinta waxaa laga wadaa hadda waa jazaa, soo lama yidhaahdo maaliki yowmi ddiin, yay yowmu ljazaa, maalinta abaalmarinta, oo dadku wixii adduunyadan ay ku sameeyaan maalinta la abaalmarin doono. Ilaan hadda waa loo ururiyaa oo qof walba camalka uu sameeyo, hadduu khayr yahay hadduu shar yahayba waa loo qoraa. Maalinta abaalmarinta ee qiyaamaha ayaa ruux walba wixii uu soo shaqaysay lasoo hordhigaa. Marka yowmaidin maalinkaas yuwafiihim allaahu Ilaahay baa u oofinaya diinahum jazahooda ama abaalkooda alxaq oo dhabta ayuu Ilaahay u oofinayaa. Diinahum alxaqa, diintooda oo yani abaalkooda ama jazahooda oo xaqa ah oo dhabta ah ayuu Ilaahay u oofinayaa. Bimacnaa ma dulminaayo Ilaahay, waxayna samaynin waad samayseen ma dhahaayo. Jaazin ama abaalmarin dhab ah oo wixii ay soo sameeyeen waafaqsan ayuu Ilaahay ku abaalmarinayaa. Wayaclamuuna markaas waxay ogaanayaan ana allaha Ilaahay huwa asagu alxaqu almubiin, xaq cad inuu yahay oo Ilaahay agtiisa ayna oolin eex iyo nin jeclaysi iyo qof gardaraysi, ay tahay cadaalad. Qof walba wax asagu soo kasbaday ayaa hortiisa la dhigayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wax yar oo khayra qofkii sameeyana wuu arkaayaa, wax yar oo xumaana qofkii sameeyana wuu arkaayaa. Ilaahay dadkii isaga cafiye ma ogi oo xumaatada ay sameeyeen inta yaryarka uu dhaafay. Haddii ay kuwa waaweyn iska ilaaliyaan, kuwa yaryarka Ilaahay wuu dhaafayaa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, dembiyadiina yarka waan idin dhaafayn haddaad waaweynka aada iska ilaalisaan. Marka Ilaahay xaqaas ayuu ahaaday, waxba ma dulmiyo, cid walba waxay soo shaqaysatay ayuu farta ka saaraa. Alkhabiisaatu haweenka xunxun, lilkhabiisiina ragga xunxun ayay u sugnaadeen. Yani markii la isguursanaayo waxaa la isugu aadaa sida ay dadku dhaqankoodu uu yahay. Haween dhaqanku uu ka xumaaday oo akhlaaqdooda ay xumaatay, guurkoodu wuxuu noqdaa Rag ayaga oo kale ah oo sida ayaga u xun yihiin oo kale u xun ayaa ku hagaaga. Maxaa yeelay sababtu waxay tahay sida ayaga u dhaqmeen wax u dhaqma ayay u baahan yihiin. Kuwan xunxun ee matalan xumaatada iyo macsiyada isla qasteen, kuwaas unba isbaranayaan, maxaa yeelay xumaatadaas isku sameeyeen. Marka hadhow qof wanaagsan oo dhowrsan isma keenayaan, maxaa yeelay waxaan ay barteen ee xun ayuu hadhow ka celinayaa. Laakiin kuwan xumaatada isku barteen wayba isla yaqaaneenba, ninkuna xaggiisa usoo shaqaysan oo xumaatada isaga soo shaqaysan, tanna iyadana xumaatada xaggeeda iska soo wadani, xumaatadaasay raalli isaga yihiin, noocaas way isleeyihiin. Marka alkhabiisaatu haweenka xunxun ee jirkooda ka ganacsaday akhlaaqda xun, lilkhabiisiina nimanka xunxun ayaga sidaas oo kale ah ayay u sugnaadeen, kuwaas ayay isleeyihiin oo guursanayaan. Waalkhabiisuuna ragga xunxun ee akhlaaqda aan lahaynna lilkhabiisaati haweenka xunxun ee akhlaaqda aan lahayn ayay iyagana u sugnaadeen, way isleeyihiin kuwaas xumaatada isku bartay dhinac ayay isula dhaceen oo xumaatadaas ayay isla qasanayaan. Dhanka kale waadayibaatu gabdhaha dhowrsan ee wanaagsan ee akhlaaqda leh lidayibiina niman wan wanaagsan oo akhlaaq leh ayay u sugnaadeenoo kuwaasaa guursanaya. Waadayibuuna ragga wan wanaagsan ee akhlaaqda lehna lidayibaati gabdhaha wanaagsan ee akhlaaqda leh ayay u sugnaadeen. Marka meeshan iskuma khaldano, qof walba jidka isaga uu qaaday ayuu helayaa abaalkiisa. Waata la yidhahda shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, yacni intii isku noocaba way israacayaan. Haddii xumaatada ay isku barteen, xumaatada unbay weligood kusii soconayaan oo ay isku guursanayaan oo akhlaaq xumadaasma isku wadaayaan oo qoys xun ayay noqonayaan. Wanaag iyo khayr kuwa ahna rag iyo haweenka fiicfiican ayaguna way ishelayaan oo fiicnida iyo tarbiyada iyo khayrka ayay isku dooranayaan. Waxaana laisku doortaa oo diintu ayna fartay labada dhinacba markii la isguursanayo in akhlaaq iyo diin laga fiiriyo. Oo haweenka waxaa layihi afar arrimood ayaa inta badan dadku ay ka raadiyaan oo u guursadaan, oo quruxda iyo maalka iyo meesha ay ka soo jeeda gabadha iyo diinta. Ee midda diinta u saaxiibka ah middaas ku guulayso. Haddii aadan diinta wax ku dooranin waxba maadan guursanin, carro ayaad cantoobsatay. Xagga kale wiilkan diintiisa ayaasan la fiiriyo, waxaa layidhi hadduu idin yimaado qof diintiisa iyo dhaqankiisa aad raalli ka tihiin oo fiican u guuriya. Haddaad u guurin weydaan dhulka fidno ayaa ka dhacaysa. Marka guurka iyo arrimaha ku saabsanna qof walba sida asaga uu dhaqmo, rag iyo haweenba oo fiicni iyo xumaan ah ayay arrintiisu ku dhammaataa. Saasaa marka waxaa loo yidhi alkhabiisaatu kuwa xunxun ee haweenka ah lilkhabiisiina ragga xunxun ayay u sugnaadeen, waalkhabiisuuna ragga xunxunna lilkhabiisaati haweenka xunxun ayay u sugnaadeen, waalayibaatu haweenka fiicfiicanna lidayibiina ragga fiicfiican ayay u sugnaadeen, waalayibuuna ragga fiicfiicanna lidayibaati gabdhaha fiicfiican ayay u sugnaadeen. Ulaa'ika kuwaas oo fiicfiican mubara'uuna waa laga beriyeelayaa mimaa yaquuluuna waxa ay dhahayaan. Oo hadda markii sidaas la yidhi oo qaacido ama xeer guud la dejiyey oo la yidhi ruuxa fiicnadiisa iyo xumaatadiisu hadba meesha uu ku jira ayay ka muuqanaysaa, waxaa weli la daba socdaa ifkigii umulmu'miniin Caaisha yacni lagu tuhmay ee ay munaafiqiintu ay tarwiijiyeen ama ay faafiyeen. Haddii marka Caaisha yay xaas u tahay, yaa qaba waay macnaha Caaisha. Caaisha waxaa qaba rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo akramu khalqi illaahi ah ayaa Caaisha radi allahu canha ayaa qaba. Maxay taasi daliil u tahay? Caaisha inay fiican tahay. Haddayna fiicnayn oona cafiifo ayna ahayn ma ayna hesheen rasuulka Ilaahay. Marka qaacidadan guud ama xeerka guud qofka wax ku miisaamo oo ruux yacni ruux wanaagsan uu qabo in hadda lagu tuumo oo la yidhaahdo waxaasay samaysay, waa laga beryeelayaa. Arrintaasi arrin dhici karta ma aha. Ulaa'ika kuwaas mubara'uuna waa laga beryeelayaa mimaa yaquuluuna waxa ay dhahayaan waa laga beryeelayaa oo shaqo kumala Caaisha waxaan ay ku been abuurteen ifkiga ah. Lahum waxayna leeyihiin makfiratun dembi dhaaf ayay leeyihiin. Yani hadalkan xun ee laga faafiyey dembi dhaaf ayay ku leeyihiin. Yani qofka mu'minka ee wanaagsan haddii wax laga sheego ama lagu been abuurto ama la dacaayadeeyo, ajriga xasanaad ayaa u socda. Dadka dacaayadda ka shaqeeya ee dadka wax ka sheegana qofkaas ay dacaayadeynayaan ayay beer u falaayaan oo way u shaqaynayaan. Marka qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu inta yare camalkii asaga uu shaqaysay uuna dad kale ku wareejinin arrintiisu asaga uu ilaashado oo si aan asaga yani dembiga ruuxaas inti lasoo qaado aan korka looga saarin. Marka umulmuminiin Caaisha radi allahu canha ifkigan lagu been abuurtay waxay ka faa'iidaysanaysaa dembi dhaaf, berina way ka tahay, shaqana kuma leh. Ulaa'ika mubara'uuna kuwa la beri yeeli ayay ahaadeen mima yaquuluuna waxa ay dhahayaan waa laga beriyeeli. Lahum waxay leeyihiin makfiratun Dembi dhaaf ayay leeyihiin oo been abuurashadaas lagu been abuurtay dembi dhaaf ayay ka faa'iidaysanayaan oo dembigooda ayuu Ilaahay ku dhaafayaa. Wa risqun iyo risqi kariimun oo wanaagsan ayuu Ilaahay siinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum. Ayadahana waxay ka hadlayaan isti'daanka ama fasax qaadashada, in la fasax qaato inay tahay oo guryaha kale markii la tegaayo inaan dalaq la iska dhihin. Maxaa yeelay istiidaanka waxaa loogu talagalay indhaha inayna waxun ayna ku dhicin dad aan asturnayn oo gurigooda iskaga dhex jira. Haddii dalaq la isaga soo yidhaahdo, yani hadhow waa la isku rafaadayaa, ceeb ayaa meesha ka imaanaysa. Si ayna saas u noqonin bulsho nadiif ah oo yani indhahooda aysan waxun ku dhicin in la aas aaso oo la dhiso ayaa la rabaa. Marka aadaabta oo guryaha loo tago markii la isbooqanaayo ayay aayaddan ku saabsan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabi rumeeyo, laa tadkhuluu ha gelina, buyuutan guryaha gelina, hayra buyuutikum oo guryihiina aan ahayn. Guryaha idinku aad degantihiin aad iska leedihiin oo xaasku idiin degan yahay, kuwaas ayaga istiidaan idinkama baahno. Oo masalan ruuxa gurigiisu haddii islaanta oo guriga ku jirta oo hataa macnaha xijaab aan qabin oo islaantiisii guriga ugu soo galo, wax dhib oo ay leedahay ma ay jirto. Laakiin haddii gurigiisa arrinku uusan ahayn, waa in fasax la qaato oo aan la iska gelin guryaha. Yani maxaa intaas loo yeelayaa? Indhahaagu yaysan wax kale ayna ku dhicin ayaa la leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo hayra buyuutikum guryihiina aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa aad ka idan qaadataan, wa tusallimuu aad ka salaamtaan, calaa ahlihaa dadka ku jira aad ka salaamtaan. Albaabku qofka soo gargaraacaya, markaasaa wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, ma soo geli karaa? Wacalaykum assalaam, soo gal in la yidhahdaa la rabaa. Laakiin albaabkii dalaq in laiska soo yidhaahdo, yani aadaabtaas waxaa laga yaabaa inayna dadkeenu aada u aqoonino. Albaabka waxa loo garaacaya waxay u maleeyaan inuu xiran yahay keliya in loo garaacayo. Albaab furan ruuxii gargaraaca wayba la yaabayan, waxay leeyihin albaabku wuu furan yahay, ninkan muxuu albaabka la garaacaya, mu iska soo galo. Marka qadiyada albaab garaacu ma aha xirnaanshuun iiga furan in loo garaacaaye, waxaa loo garaacayaa dadka gudaha ku jiraayay inay isdiyaariyaan oo ruuxan banaankan ka imaanayay yani araggiisu yuusan cawro iyo meel uusan ku dhicin ayaa loogu talagalay. Inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar, istiidaanka waxaa loogu talagalay aragga daraaddii. Marka guryaha iska gelina xataa tasta'nisu ilaa aad ka fasax qaadataan, wa tusallimuu calaa ahliha oo aad dadka ku jirana aad ka salaamtaan. Dalikum khayrun lakum, saasaa idiin khayr badan, lacallakum waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad waansantaan, saasaa idiin fiican. Haddii aad ka soo dhaaftaan oo iska soo gashaan idinma khayr badno, dadkii gudaha ku jiray way idiin xanaaqayaan oo waxaa laga yaabaa inay idinla dagaalaan, bal wax dagaal way mudan tahay oo maxaa guriga kusoo geliyo oo cawrada dadka aad u arkaysaa oo maad albaabka soo garaacday oo fasax soo qaadatid. Marka si ayna xarajkaas iyo dhibaatadaasba ayna kuugu dhicin, marka horeba albaabka idan soo qaado, dadkiina ha ishabeeyeen, kadib ayagoo diyaara soo gal ha lagu yidhaahdo, ha laguu dhigo marka kursigaaga halkaas fadhiiso, dadka wixii markaas aad weydiinaysay wixii aad ka rabtay halkaa ku sheega. Laakiin si loo soo ordayo guryaha in iska soo galo ma aha, in la fasax qaato. Dalikum khayru lakum, saasaa idiin khayr badan, lacalakum tadakaruun, inaad waansantaan ayaad mudantihiin. Fain lam tajiduu haddaydan helin fiiha axadan, qofna haddaydan gurigii ka helin, qof joogaba male, falaa tadkhuluuha gelina xataa yu'dana lakum, ilaa laydinka fasaxo. Guri intaad gargaraacday dadka ay ka maqan yihiin, hadduu albaabku furan yahay ha isku gelin. Maxaa yeele haddaad gasho oo aad dadna ka weysid, indhahaaga waxba kumayna soo dhicin oo xaggaas waad ka nabad gashay. Laakiin markaad guriga intaad dad ka weysid aad sii baxaysid, xagga aad sii socotid, markii kor lagaa arko guri islaameed oo dadna ayna joogin aad ka sii baxaysid, tuhumo kale ayaaba qoorta kuu gelayso, ruux matuug buu ahaa, muxuu ahaa ruuxan guriga islaameed iska galay ee ka sii socda. Laa samaxa allahu haddii wax alaaba gurigaas laga waayo oo hortaaba sii maqnayd, yaa meesha soo galay unbaa taalla, hebel baa ka sii baxaayay oo hebel nin fiican buuba ahaayo, alaabtana waa la la'yahay, say wax u dhaceen, war ninkaas wax qaadan ma ahe. Almuhim tuhmuun baa qofkii soo gashay. Marka ha isku gelina guri dadkii lahaa aysan joogin, si ayna tuhmadaas idiin fuulin. Fain lam tajiduu fiiha axadan, haddaydan qofna ka helin, falaa tadkhuluuha gelina xataa yu'dana lakum, ilaa laydinka fasaxo. Wain qiila lakum irjicuu, iska noqda haddii laydin yidhaahdana, farjicuu noqda. Haddayna dadku diyaarsanayn way ku dhahaan waxoogaa waxbaan hawlaan haysto, iska raalli ah oo dib isaga noqdo, iska laabta. Huwa askaa lakum, saasaa idiin dahirsan. Laakiin haddaad diidad oo soo jiirtid oo tirahdeen fasaxan idin weydiisay, markaasaad icelinaysaan miya, weligiinba yani iceliya anoo aan soo gelayaa un dadkina islaynaysin. Marka saas lama rabo. Huwa askaa lakum, saasaa idin dahirsan, dib isaga laabta. Allahu ilahay bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan caliimun, ilahay wuu og yahay. Laysa calaykum junaaxun, dembi korkiina ma ahaanin, an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo hayra maskuunatin aan la deganayn, fiiha mataacun lakum, nacfina uu idinku jiro ama dan aad ka leedihiin.
Yani guryaha oo maalan caamka ah sida hoteelada oo kale, kuwaas ayaga fasax uma baahno. Maxaa yeele hotelka receptionkaad imaanaysa adoo boorsada wata, laakiin hotelka intaad albaabka istaagtid ood gargaraacdid ma soo gala ma dhahaysid. Maxaa yeele hotelka qofka kasta guri qol gaar ayuu ka ijaartay, qolkaas gudaha aduu ma gelaysid. Laakiin meesha caamka dadku isugu imaanayaan, ruux iska soo imaanayo oo aan asturnayn oo dharkiisi ka soo tegayna ma imaanayo. Marka adna waad u baahantay inaad hotelka degta ayaad rabtaa. Hotelada iyo meelaha caamka iyo makhaayadaha iyo fasax uma baahno. Laysa calaykum junaaxun, dembi korkiina maahan, an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo hayra maskuunatin aan la deganayn oo yani famil ama qoys una deganayn. Fiiha mataacun lakum, idinkana raaxa idinku suganoo dan baad ka leedihin ama waxbaad ka iibsanaysa ama inaad degtaan oo aad seexataan hotelka ayaad rabtaan. Wallahu yaclamu, ilahay wuxuu ogyahay maa tubduuna waxa aad muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna waxa aad qarinaysaan, ilahay waa ogyahay. Yani akhlaaqiyaadka wixii ku saabsan qalbigiina wixii ku jira ilahay wuu ogyahay, wixii aad muujinaysaan iyo wixii aad qarinaysaanba. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.